Ducadii 27aad baynu halkan ka bilaabi doonaa. Ducada 27aad waxay ka hadlaysaa adkaar asabaax walmasaa, gabolkii dhacay iyo waagii guduutaba inaad Ilaahay la xidhiidho oo aada Ilaahay barido oo aada ducooyinkan kula xidhiidho. Waa arrin nebigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waana shay sunno ah weeyaan. Marka waagu beriyo ducooyinkan inaad aqrisato, marka gabolku dhacana ducooyinkan inaad aqrisato. Waa ducooyin aada iyo aada u qiimo badan oo dacallo badan oo noloshaada raado kule. Marka ducada waxay ka bilaamaysaa markuu waagu beryo inaad tidhaahdo: alxamdu lilaahi waxdah, waasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, oo macnaheedu yahay alxamdu lilaahi waxdah, mahad dhammaanteed Ilaahay kelidii baa iska leh, waasalaatu wasalaamu calaa man laa nebiya bacdah, salaan iyo nabadgelyo waxaan Ilaahay ha siiyo calaa man laa nebiya bacdah, axadkii nebi ka dambeeya aanu jiraynin, nabad iyo naxariis Ilaahay korkiisa ha yeelo. Markaad salligaa nebiga ku furfurato waxaad odhanaysaa: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, walaa ya-uuduhu xifduhumaa, wa huwa alcaliyu alcadiim. Aayaddaas aayatulkursiga laydhaah waxaynu ku soo macnaynay markaynu ka hadlaynay ducooyinka salaadaha shanta ah ka dambeeya ee rawaatibta la yidhaahdo ayaynu tafsiirkeeda ku soo maray. Waxaa kaloo lagaa rabaa markuu waagu beriyo inaad akhrisato aayadahan soo socda: bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wmin shari gaasiqin idaa waqab, wmin shari الnafaathaati fi lcuqad, wmin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladii yuwaswisu fii suduuri annaas, min aljinnati waannaas. Suuradda Ikhlaaska oo qul huwallaha ah iyo labadan suuradood mucawaditeynka la yidhaahdo, labada saddexdaana waxaynu ku soo macnaynay markii aynu ku jiray ducooyinka rawaatibta la yidhaahdo ee salaadaha waajibka ee shanta ah ka dambeeya, ducooyinkii la akhriyayey iyo adkaartii la akhriyayey ayaynu ku soo fasiray oo aynu kaga soo hadalnay.